Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waa maalin cusub iyo barnaamij cusub iyo sidoo kaleba warbixin cusub. Waxayna isla eegi doonaa su-aalaha isweydiinayaan asxaabteeda qaaliga gaangaan caalamka oo dhan meel kastay joogaanba. Hogaamiye Cusmaan miyuu ku dhawaaqi doonaa seasonka afraad dowladiisa cusbeyd ee Cusmaaniya? Sidoo kale Imbarador Andronikos miyuu dib ugu soo noqon doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Takfuur Falansi dagaal weyn miyuu ku qaadi doonaa hogaamiye Cusmaan dhammaadka xilli ciyaareedka? Hadda Takfuur Valansi weerar gaadmo ah miyuu ku qaaday hogaamiye Cusmaan iyo wiilashiisa? Se muxuu yeelay? Ma guddoomiyeyaal iyo rag cusub ayaa kusoo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan? Marka laga tago qodobadan, waxyaabo kale oo badan oo muhiim ah ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeenna maanta. Igu soo bir saaxiibkayga qaaliga oo subscribe-ta ii saaro, gambaleelka furo si ay fiidiyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan. Like-ta igu dhiirigeli, wixii faallooyinkaaga dhagan commentiga igula wadaag. Aad ayaad mahadsanay. Barakaanka bokorkiina ahaadaan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba. Ku salana Maxamed sallallahu calayhi wasallam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatay. Sidoo kale haddii waqti salaad la maraya, salaad ka bacdi video kusoo laabo. Bal haddaba muuqaalkeena aan jilcin, insha Allah, hadda baraali ka noqdo. Taxanaha Kurulus Cusmaan waxay taageerayaasha u diyaariyeen waxyaabo badan oo la yaab leh ka hor dhammaadka xilli ciyaareedkan. Taageerayaasha ku xidhan taxanaha Kurulus Cusmaan, ha ahaata kuwa gaangaan caalamka oo dhan joogabe, waxay ka walaacsan yihiin in taariikhda uu ka leexdo ninka lagu magacaabo Maxamed Boste ee maalgeliyaha taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba jilaayaasha cusubba oo yacni taariikh kule taxanaha in laga saaro taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidaa aawadeed qof kastaaba wuxuu sugayaa dhacdooyin aad u waaweyn oo dagaal ah oo hogaamiye Cusmaan iyo boqoradii Bisitaaniyiintu ay isku qaadeen iyo qasriyadii hogaamiye Cusmaan uu hareereyn doono aynu kaga soo hadalnay barnaamijkii shalay toole aynu soo gelinay oo ku saabsanaa dagaalada uu hogaamiye Cusmaan ku qaaday boqorka Andronikos. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa xilqadda inoo soo socotay, xilqadda 127aad. Maxaynu ku arki doonaa se maxaynu ka filan doonaa? Qaybta ugu dambaysay waxay ahayd mid aad u fiican iyo muuqaalo dhacdooyin surprise ah oo u muuqda jilaayaal cusub inay kusoo biirayaan, kuwa cusubna ay ka bixi doonaan. Hadda sheekadu waxay u wareegaysaa jiha cusub, taageerayaashuna waxa ay weydiisanayaan su'aalo cusub iyaguna. Haddaba halkee ayay sheekadanu tegi doontaa xilli ciyaareedka dambe? Dhinaca dhabta ah, sheekadu waxay isu bedeli doontaa hogaamiye Cusmaan iyo Takfuur Faransi iyo sidoo kale Suldaan Mascuud oo ku sugan gobolka Saljuuq. Cadowga intiisa kalena waxay dhumin doonaan muhiimadoodii. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan iyo weliba Ismahaan Suldaan iyo weliba suldaankii hore ee qasriga Konya ee Suldaan Calaa-addiin. Markaynu aragnay guddoomiyaha amaba ninka ugu sarreeya Bursa ee Takfuur Falansi oo booqanaya ninka lagu magacaabo Suldaan Mascuud, maadaamuu Suldaan Mascuud u shaqeeyo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waqti xaadirkaasina uu kursiga soo saartay. Xilqadii hore waxaynu arkaynay isaga oo qasaya dhulka hogaamiye Cusmaan, yacni qabiiladii hogaamiye Cusmaan uu maamuli jiray, isagoo weerar ku qaaday ciidamadii oo dhanna gubay, magaaladiina dib qabadsiiyey. Haddana la kulmaya Suldaan Mascuud oo isagu ah mid hogaamiye Cusmaan aan marnaba kasoo horjeesanayn. Taageerayaasha ayaa leh, miyaan doorkiisi hoos loo dhigin ninka lagu magacaabo Takfuur Falansi? Waxaynu arkaynay xilqadii dhoweyd in ninka Takfuur Falansi lagu magacaabo Suldaan Mascuud uu kusoo gacmasiiriyey, yacni uu kasoo eriyey qasrigiisa isagoo wax go'aana iyo wax tala aanu kala hadlin. Dabcan waa maxay haddaba sababtuu ugu tagay ninka lagu magacaabo Takfuur Falansi? Wuxuu ogyahay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba inuu xulka u saartay Suldaan Mascuud si ugu soo caawiyo ciidamo aad u fara badan una baabi'iyo ciidamada ku sugan qasriga Bursa, maadaama aynu nidhi ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba waxa uu soo kaxaysan doonaa ciidamo aad u fara badan. Barnaamijkeenii shalayna aan nidhi wuxuu go'doomin doonaa magaalada Isnik oo uu ninka lagu magacaabo boqorka Andronikosna marka uu maqlo hogaamiye Cusmaan in ciidamo fara badan lagu caawiyey, uu isaguna soo diri doonaa ciidamo aad u fara badan iyo nin hogaaminaya. Intaasi kabacdina ay is afdhaafi doonaan boqorkan maamula Bursa ee Takfuur Falansi iyo weliba ninka uu soo diri doono Andronikos, halkaasina uu ka dhici doono in hogaamiye Cusmaan uu madaxa isu geliyo iyaga, halkaasina uu ka dhaco dagaal aad u ballaadhan oo u dhexeeya hogaamiye Cusmaan iyo weliba iyaga oo isbahaysanaya haddana kala daadsan. Haddaba sababta caddaynaysa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan inay u fududahay inuu weerarkii qaado aad iyo aadka u weynaa ee lagu soo afjari lahaa xilli ciyaareedkan, maadaama xilli ciyaareedkan aad iyo aad u dheeraaday.
Ay sheegayaan wararkii u dambeeyey ee taxanaha Kurulus Cusmaan la leeyahayna waa lasoo afjari doonaa seasonkan. Horena barnaamijyo hore aynugu sheegnay goorta lasoo afjari doono iyo dagaalka lagu soo afjari doono. Waxaa la leeyahay waa astaamihii soo afjaridda seasonkan afaraad, maadaama ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba si fudud uu gacanta ugu dhigay, weerar fududna uu ku qaaday magaalada Kobrixisaar. Sidaynu arkaynay xilqadii dhaweyd ee dhammaatay, waxayna arkaynay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo boqorka Kobrixisaar ama ninka u fadhiya Kobrixisaar si degan ama si bilaabuuqa intuu qasrigaasi u weeraray, qoortana ka jaray ninkii ku sugnaa goobtaasi. Sidaynu xilqadda dhexdeeda ku arkayno, waxaynu arkaynay boqorka Andronikos oo soo galay dufaac ah in uu soo diro mas-uuliyiin cusub oo taxanaha kusoo biiri doona. Hore waxaynu barnaamijkeenii hore ee taariikhiga aynu soo gelinay shalay toore aynu niri waxaa kusoo biiri doona nin magaciisa lagu magacaabo Musaloon oo taxanaha kusoo biiri doono, ka socda boqorka Andronikos oo wata ciidan gaadhaya 10,000 oo ciidan ah, hogaamiye Cusmaanna ka horkeeni doona. Sidaa aawadeed ninkaasi wuxuu isku dayi doonaa hogaamiye Cusmaan inuu si toosa u abbaaro, waana dagaalkii ugu weynaa ee lagu soo afjari doono seasonka afaraad ee taxanaha Kurulus Cusmaan. Sida caddaynaysa, waxaynu arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Nicola ee seasonkii saddexaad. Ninkaasi waxa wehelinayay mas-uuliyiin fara badan oo iyaguna qasriye ka hooseeya haysta, ama qasrigii Inagool qasriye ka hooseeya ayaa jiray oo raggaasi xukumin jireen. Sida aawadeedna Nicolana uu ciidamada ku danaysan jiray, yacni ay weerar ku wada qaadeen hogaamiye Cusmaan. Seasonkii saddexaadna ama seasonkii labaadna lagu soo afjaray weerar aad iyo aad u ballaadhan ay iskaga hor yimaadeen ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo weliba Nicola, maadaamuu ninkaasi laba season joogay taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Musalon iyo ninka lagu magacaabo Takfur Valance ee ka taliya qasriga Bursa ayaa iscaawin doona, kuwaasi oo weerar ku qaadi doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sida aawadeed waxaa soo afjarmi doona doorkii ninkii lagu magacaabi jiray taliya Naymaan, waayo labadaasi waxay ku jiraan gebagabo. Taxanahana waxaa loo badinayaa inay ka bixi doonaan, waxaana horeyn doona gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Waa ay ka horbixi doontaa taxanaha Kurulus Cusmaan, waxaanay ka horeyn doontaa ninka lagu magacaabo taliya Naymaan. Naymaanna waa uu ka bixi doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ohow, doorkiisa intiibuu gaadhaya ninka lagu magacaabo Takfuur Valance? Waxaa loo badinayaa ninkaasi inuu u gudbi doono seasonka shanaad, waana sidii ay sheegayaan warbixinooyinkii u dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddana kuwa ayaa leh waa uu ka bixi doonaa taxanaha, wuxuuna raaci doonaa dagaalka u dambeeya, qoortana waxaa ka jari doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdi waxaynu ku arkaynay gogooska koowaad ee xilqadii soo dhacday, taasi oo ahayd in ninka Takfuur Valance lagu magacaabo uu eryanayay caruurtii uu dhalay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Hore gogooska waxaynugu sheegnay inuu gacanta kaga dhigi doono labada cunuga uu dhalay hogaamiye Cusmaan mid ka mid ah, ama labadaba uu gacanta ku dhigi doono ninkaasi, halkaasina uu ka heli doono jaanis ah in uu hogaamiye Cusmaan uu weerar ku soo qaado, halkaasina uu rag kaga laayo. Haddana waxaa la leeyahay weerarkii u dambeeyey ay sheegayaan taxanaha Kurulus Cusmaan inuu wajihi doono weerar iyo weerar celis, yacni sidii Nikolo uu la dhaqmi jiray hogaamiye Cusmaan, maadaama Mangoolinku ay ka bixi doonaan taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ohow, su-aalaha kale aad isweydiinaysa bil xagga faallooyinka noogu reeb si aan uga soo jawaabno, barnaamijna aan uga soo diyaarino. Barnaamijkeena intaas aynu kusoo koobi doonaa. Inta barnaamijkan barnaamijka xigay ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warbixinooyin kaloo cusub waynu soo diyaarin doonaa oo waqti xaadirkan aan soo bixin baa jira, waayo kolba wixii ay soo saaraan wararka ee taxanaha Kurulus Cusmaan ama kuwan kaag dhowa falanqeeya ayuun baynu kasoo gudbin doonaa inaku, iyo waxyaaba fara badan oo aynu isku beegbeegan doono, waxyaaba fara badan arkana, maadaamaynu nahay dee kuwa taxanaha daawanaya ilaa iyo Ertugrul. Waayo iminka su-aal buu soo weydiiyey mid ka mid ah asxaabtayda oo uu ii soo qoray, waxay ahayd: sideebay u sababaysaa inay dumarku mar kastaba ka hor maraan, maxay toolay, hogaamiyeyaasha? Yacni waxaynu arkaynaa Ardoqol inay gabadhiis ka hormartay, kuwa fara badan, Booraan inay ka hormartay, yacni Cabdiraxmaan Kaazi inay Bamzi inay ka hormartay, inay ninkii lagu magacaabi jiray Booraan ay ka hormartay. Yacni hogaamiyeyaasha oo dhan iyo ragga dagaalamo muhiimka oo dhan xaasaskooda waa ay ka hormaraan, waana la dilaa, waana sida ay taariikhda ama kuwan taxanaha wada ay u wadaan dabcan. Haddaba saaxiibka qabraashta kusuginta barnaamijka xukuumadda, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.